Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah Muxamedin calayhi afdal asalawaat watasliim. Amaa bacd, walaalayaal, waxaan maanta doonayaa in aan xoogaha ka qisoodo qiso yaroo cajiib ah run ahaantii, oo ku saabsan qisadii dhex martay ama sheekadii dhex martay Nebi Muuse calayhi salaam iyo malakulmowdka ee dhex martay ayaan rabaa inaan ku soo qaato maanta, sababtoo ah geeridu waa xaq, waa wax qof weliba ay sugayso. Maanta hadday kaa maqan tahay guriga dariskaaga unbay ku maqan tahay, ama meel kale cid kale ku maqan tahay, kolley way ku iman. Marka naf kastoo noole ee dunida joogtaa waxaa hubanti ah in ay dhimanayso. Marka qiso yaroo kooban ayaa jirta oo dhex martay malakulmowt iyo Nebi Muuse calayhi salaam, taasaan ka hadlaya. Hase yeeshee intaanan u gudagelin qisadaas iyada ah ayaa waxaan jeclahay in aan soo yaro dulmaro ee Muuse muxuu ahaa horta, naxariis dushiisa ahaatee, waa kuma Muuse? Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waa ina Cimraan, awowgiina waxa uu ahaa Laawi, isna waxaa dhalay Yacquub ayaa dhalay, Nabiyullaahi Yacquub ayaa dhalay awowgiisa Laawi. Nabiyullaahi Yacquubna waxaa dhalay isna Isxaaq, Nabiyullaahi Isxaaq isna waxa uu ahaa wiilkii Nebi Ibraahim calayhi salaam, waxayna ama uu ka mid ahaa Nebi Muuse ambiyadii loo soo diray reer Bani Israa'iil. Sidaas marka Nabi Muuse waxa uu ku noqonayaa abtirsigiisu, sidaas ayuu u soconayaa ilaa iyo Nebi Nuux, ilaa uu ka gaaro muxuu ahaa Nebi Aadam, oo aadamiga oo dhan ay kasoo tafiirmeen oo abulbashar ah. Nebi Muuse waxa uu lahaa hal wiil, walaalo ayuu lahaa, laakiinse waxaa jiray wiil ka weyn, isna waxa uu ahaa Nebi Haaruun calayhi salaam ayuu ahaa isna. Nebi Muuse waxa uu ku dhashay Masar, yaraantiisii ama dhallaannimadiisii iyo barbaarkiisaba intaba waxa uu kusoo qaatay guriga Fircoon ayuu kusoo qaatay. Waxaa lagu tiriyaa uu ka mid yahay rususha Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay Qur'aanka ee loogu magacdaray ulilcasmi min alrusul. Maxaa loo yiri marka oo magacaasi loo siiyey oo ulilcasmi min alrusul loo yiri rusushaas iyaga ah? Sababtaa rusushaasi waxa ay mareen dhibaatooyin fara badan, dulqaad fara badan ayay sameeyeen iyo samir fara badan ayay sameeyeen, oo waxaa ka go'nayd fariintii ahayd towxiidka in ay gaarsiiyaan ummadihii loo diray sida ay tahay inay u gaarsiiyaan, taasi ayaa ka go'nayd. Marka sidaasaa loo yiri ulilcasmi min alrusul. Iyaguna waxa ay kala ahaayeen Nebi Nuux calayhi salaam, Nabiyullaahi Ibraahim oo ninka labaad ah, shan bay ahaayeen, Nabiyullaahi Muusa oo ninka saddexaad ah calayhi salaam, Nabiyullaahi Ciisa oo ah ninka afaraad calayhi salaam, iyo nabigeena Maxamed ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Intaas ayay ahaayeen, shantaasi nebi ayay ahaayeen nebiyada Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay uu ugu magac daray ulilcasmi min alrusul. Marka Nebi Muuse sidoo kale waxa uu ahaa nebiga tirada ugu badanay aayaadka Qur'aanul Kariimka lagu xusay, oo Qur'aanka waxaa lagu xusay 136 jeer ayaa lagu xusay. Nebi Ibraahim ayaa ku xigay, isna waxaa lagu xusay Qur'aanka 69 jeer ayaa isna lagu xusay. Nebi Nuux ayaa ku xigay, isna 43 jeer ayaa kitaabka Qur'aanka lagu sheegay magaciisa. Nebi Yuusuf iyo Nebi Luudna min 27 jeer ayaa iyagana lagu sheegay. Sidoo kale Nebi Ciise iyo Nebi Aadamna 25 jeer ayaa midkoodba lagu sheegay. Nebi Haaruun iyo nabigeena Maxamed ahaana min 4 jeer ayaa lagu sheegay. Nabigeena Maxamed ah suuradaha lagu sheegay afarta jeer waxaa ka mid ah Suurat Alcimraan, Suurat Maxamed, Suurat Alfatx iyo Suurat Alaxzaab. Hase yeeshee Suuratu Saf waa lagu xusay, laakiinse waxaa loogu sheegay magaca ah Axmed. Id qaala Ciisa ibna Maryama, wadkur xus sayidka Maxamed oo id waqti qaala uu ku yidhi Ciisa ibna Maryam mar inankeedii uu ku yidhi libani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, innii anugu waxaan ahay rasuulullaahi, fariinside oo Allah ka socdo oo xaggiina loo soo diray. Innii rasuulullaahi ilaykum musadiqan xaal aan ka run sheegayo limaa bayna yadaya, wixii iga horreeyey ee kutubo ah oo Towreed ay ka mid tahay min atowraa, wa mubashiran waxaan idinku bishaareen birasuulin rasuul ya'tii iman doona min bacdii, anugu gadaasheeda, ismuhu magaciisana waa Axmed. Markaasna Suuratu Saf qaabkaas ayaa loogu sheegay, laakiin afarta suuradoo kale aan soo sheegay magaca nabigeena Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh waxa uu wataa magacaasi Maxamed ah. Haddaba walaalayaal, haddii aan usoo noqdo qisadeennii, Nebi Muuse calayhi salaam ayaa waxaa la sheegay in uu u hiloobay, uu hamuun u qabay la kulanka rabbigii. Marka waxa uu jeclaystay inuu durba iska geeriyoodo ayuu jeclaystay. Kolkaa maalin maalmaha ka mid a ayuu soo baxay oo magaalada dibaddeeda ayuu u soo baxay si allihiis uu u caabudo, uu u baryo in uu usoo dedejiyo la kulanka rabbigii. Allah subxaana wa tacala wax ka qarsoon miyaa jira? Marka Allah wuu ogyahay waxa quluubteenna ku jira, waxa aan doonayno, waxa aan soo bandhigayno, afka aan ka sheegayno, waxa uurka inoogu qarsoon, waxa nagu soo socda, waxaasoo dhan Allah waa ka warqabaa. Allah subxaana wa tacaala maadaama uu ka warhayay Nabi Muuse waxa uu doonayo ayaa isna xagga samada ayuu wuxuu ka soo dejiyey malaa'ig, malaa'igtaasoo loo okeysiiyey markaa bini aadam. Waxaan lagu soo amray malaa'igtaas in ay xabaal qodaan, qabri in ay diyaariyaan. Kolkaa Nebi Muuse soo baxay oo Allihiisa baryaya, si la kulankiisa baryaya oo doonaya in uu geeriyoodo, ayaa waxa uu la kulmay malaa'igtan Allah subxaanahu wa tacaala samada uu ka soo dejiyey oo la moodo in ay yihiin xabaal qodo oo suuraddii bini aadamka loo ekeysiiyey. Kolkaasuu Nabi Muuse u yimid raggii iyaga ahaa ee xabaasha qodayey. Markaasuu dhinacan eegay, dhinaca kale eegay, dhinaca kale eegay, wuxuu waayey marka janaasad meesha taalla. Markaasuu su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: war niman yahow, waa idinla yaabanahee, maxaa idinka si ah? Waxaad mooddaa in aad qabri diyaarinaysaan, haddana janaasad dhinaciinna ka muuqataa ma ay jirto, oo meydkii aad u diyaarinayseen meeshan, godkan aad u diyaarinayseen maba yaalla agtiinne, maxay tahay sababtu? Markaasaa malaa'igtii ayaa u jawaabtay, waxay ku yidhaahdeen: Muusow, nin adiga qiyaastii kula eg ayaan qabrigan u diyaarinaynaa, marka waa iska sugaynaa inta laga keenayo. Markaasuu yidhi: haddaba hadday seekada sidaa ay tahay, marka idinla shaqeeyee, hadduuba aniga ila egyahay aan idinla shaqeeye. Markaas yidhahda waayahay. Kolkaasuu wuxuu bilaabay marka inuu yidhaahdo qabriga halkaa laga fogeeye, halkaa loo dhinacaas si fiicna loo qodo, xagga ciidda ka soo gura, halkan ka dheereeya oo muxuu ahaa dhirarkayga ku hagaajiya, halkan sidan, halkan sidan yeela, inuu sidii yidhaahdo. Markii dambe ee ay dhammaystireen, ee isagu uu isku qiyaasay ay dhammaystireen oo lagu qiyaasay isaga, ayaa durba xagga samada waxaa ka soo degay malakulmowt. Malakulmowtkii ayaaba soo degay oo isna suuraddii aadamiga wata. Markaasuu wuxuu yidhi markaa malakulmowtkii ayaa wuxuu la hadlay Nabi Muuse, wuxuuna ku yidhi: Muusow, ma og tahay oo ma dareensan tahay janaasada la sugayey in aad adigu tahay, ninka la doonaya halkan lagu xabaalo in aad adigu tahay, ma malaynaysaa buu ku yidhi. Markaasuu Nabi Muuse wuxuu ahday nin adag ayuu ahaa, ninkanna suurad bini aadam ayuu watay. Wuu ku carooday, markaasuu dhirbaaxa ku dhiftay wejiga malakulmowt, ishi ayaa soo dhacday. Markaa ile Nabi Muuse wuxuu ahaa nin aad u xoogan, waad ku aragteen qisas fara badan ayaa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah Suuratulqasas aayaddii ku jirtay: wadakhala almadiinata calaa xiini ghaflati min ahliha fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaan, hada min shiicatihi wa hada min caduwih, فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. ودخل wuu galay Nabi Muuse almadiinata, magaalada ayuu galay, calaa xiini ghaflatin, iyadoo aanay ogeyn, min ahliha, ehelkeeda aanay ogeyn. Mar kale marka uu galay, fawajada fiiha rajulayn, waxa uu ku arkay laba nin, yakhtatilaan, oo isdilaya. Haadaa kani min shiicatihi, waa xigtadiisa ayuu ahaa ee u dhow, wa haadaa min caduwika, kalena wuxuu ahaa cadowgiisa, colkiisa ayuu ahaa. Fastagaatha, waxaa ka gargaal dalbay markaas inuu u hiiliyo alladii kii min shiicati ee xigtadiisa ahaa, inuu uga gargaaro ayuu ka dalbaday, cala aladii min caduwi, kii colkiisa ahaa. Markaasuu Nabi Muuse fawakazahu, feer buu u geliyey kii kale marka ka xigtadiisa ma kii kale colka la ahaa ee ay wada dirirayeen ayuu feer u geliyey. Marka faqadaa, wuu dilay, caleyh, halkii buu ku nafbaxay kii. Nabi Muuse marka runtii waa uu ka xumaaday. Qaala hada min camali shaytaan inahu caduw mudil mubin. Wuxuu yidhi waxaan ficilka aan sameeyey, wuxuu yidhi waa camalka shaydaanka, waayo shaydaanku waa caduwun, cadow buu inoo yahay buu yidhi, aadamiga cadow buu yahay, mudilun, baadiyeyntiisuna ay badan tahay, oo mubiin, weliba ay caddahay baadiyeyntiisu. Markaasuu Allihiisa baryay, wuxuu rabbi, Rabbiyow, innii qataltu nafsan, naf baan dilay ayuu yidhi, eebow, fakfir lii, ii dembi dhaaf. Fagafara lahu, ilaahayna uu dembi dhaafay. Sababtaa Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan innahu huwa alghafuuru raxiim, waa Alle dembi dhaaf badan oo u naxariista addoommadiisa. Calaa ayati xaal, Nabi Muuse maadaama malakulmowt markaas suuradda aadamaha uu watay, marka ma uu garanayn, marka sidaasuu marka muxuu ahaa dharbaaxadii ugu dhuftay. Malakulmowtku uu noqday, Allah subxaanahu wa tacaala ayuu dib ugu noqday, wuxuu yidhi: ebow, addoonka aad ii dirtay mid geerida jecel ma ah. Markaas Allah subxaanahu wa tacala oo wax waliba og oo la socda waxa uu faray malakulmowtkii in uu dib ugu soo laabto, uu dib ugu laabto ee Nabi Muuse. Wuxuu ku yidhi: u laabo, waxaad ku tiraahdaa Muuse, waxaad ku tiraahdaa Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ku soo salaamay, wuxuuna kugu soo yidhi neef geela dhabarkiisa ama xagga kuruska gacantaada mari, dhogorta meeshaa ku taalla ee tintaasa meesha ku taalla inta gacantaadu ay marto aad ku salaaxdo, cimri la mid ah ayaan ku siinaya, aad noolaanaysaa. Marka dee dhogortaasi tintaas meesha ku taalla haddii midiiba sanad loo xisaabo, Nabi Muuse waxa uu dareemay in sanado fara badan ay noqonayso. Dee qofka hadduu gaboobana waxaa fiican, waad aragtay haddii aad maanta aad 60kii dhaafto ama 70kii aad dhaafto ama xoogaad waayeel noqoto, xitaa kii kugu dhowaa ilmahaagii ayaa laga yaabaa inay ku dhibsadaan ayaa laga yaabaa. Waayo waxaad u baahan tahay mar walba galgaal, in dharka lagaa nadiifiyo, in wasaqda lagaa guro, in wax waliba ayaad u baahan tahay. Nabi Muuse markaas wuxuu yidhi: maya eebow, hadday saa tahay waa waqti dheere taasi, hadda inaan dhinto ayaan jeclahay. Markuu sidaa yidhi, ayuu Allah subxaana wa tacaala malakulmowtka uu amray. Qisadana waxaad ka helaysaan Saxiix Albukhaari ayaad ka helaysaan, oo Abi Hurayra, Allah ka raali noqday, ayaa xadiidkan ka soo wariyey nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh. Saxiix ayayna ku qoran tahay. Marka malakulmeydkii wuxuu amray Allah subxaana wa tacaala in nafta ka qaado markaa. Hase yeeshee Nabi Muuse codsi ayuu ka codsaday malakulmeydka, wuxuuna ku yidhi: "Fadlan ii kaadi inta aan ka gelayo xabaasha, markaan xabaasha galo aad igu hubsato, markaa nafta iga qaat." Wuu ka ogolaaday malakulmowdkii. Nebi Muuse godkii ayuu galay. Marka uu seexday ayaa malakulmowdkii naftii uu ka qaaday. Halkii ayay malaa'igtu ku kafaneen oo ay ku tukadeen oo ay ku xabaaleen markaasi. Marka walaalayaal, inkastoo aan iska jecelnahay in aan iska sii joogjoogno dunida, haddana wax siyaado oo faa'iido badan oo kuu kordhaya ma jiraan. Waayo tani daartan waa daartii kasbashada. Kasabka guryaha aan dhisayna ma aha, ma aha baabuurta aan iibsanayno, lacagta aan ku keydsanayno bankiyada ma aha. Kasabka waxa weeyaan waa daacada Allah subxaana wa tacaala oo aad ku toosnaato oo savingkaaga, kaydkaaga aakhir aad wax u dhigato. Qulwalla markaad aqriso, Allah subxaana wa tacaala qasri buu kaaga dhisayaa jannada. Hal qulwalla markaad aqriso, man qara'a suurata Ikhlaasi, nabigeen Maxamed ah waxaa uu yidhi: man ruuxii qara'a akhriyaa suurat Likhlaasi, suurata Ikhlaas akhriyaa, maratan waaxida, qulwalla akhriya mar keliya, Allah subxaana wa tacaala jannada villo ayuu uga dhisayaa. Laakiinse tan villada aad halkan ka dhisto halkeeda ayaad uga tegaysaa, taana way kuu oolaysaa, oo maalinta qiyaamaha marka lasoo baxo waxaad aadaysaa, abaalkaagii ayaad helaysaa. Dhimasho dambena ma jirto, waa barwaaqo iyo raaxo oo keliya. Lama dhimanayo, lama muxuu ah xanuunsanayo, wax ku dhibaataynaya ma jiraan. Wax alla waxaad u baahato oo niyaddaada ku soo dhaca isla markii waad u yeeran, saas unbaad dhihi keliya, Allah subxaana wa tacala hortaada unbuu soo dhigi. Marka waxa fiican, maadaama nolosha ay iska tahay iyadooba 3 maalmood ay iska tahay, shalay oo laga soo tegey oo aanay dib u soo laabanayn, oo lagama yaaba inay dib kugu soo noqoto. Shalay aad soo dhaaftay, wixii aad soo martay lagama yaaba inay dib kugu soo laabtaan. Berritana dee adigu maba ogidba inaad gaari doonto in kale, inaad joogi doontid in kale, iyo wax kugu dhacaya. Haddaad joogtana wax kugu dhacaya xataa kama warhaysid. Maanta oo aad joogto ayaad fursadda haysataa. Khayrka ka shaqee. Salaada haddaad dukanayso casir, casirka inay tahay salaada kugu dambeysay inay tahay oo kale u tuko. Haddaad tukanayso maqribka, maqribka inuu yahay maqribka kugu dambeeya oo kale u tuko. Haddaad sadaqa bixinaysa, sadaqada inay tahay sadaqadii kugu dambaysa aad bixinayso oo kale u tuko. Haddaad ixsaan falayso, sidaasi lamid ah. Marka sidaas ayaan isku ognahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.